Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon saaxiibadaynagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a kolanyo uu la socday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qarax xoogan lala beegsaday, Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilka ninka isu qarxiyey saldhigga Kaxda, iyo Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka wada hadlay iskaashiga la xiriira duulimaadyada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Warbixinada inoo sii share gareeya si saaxiibo badan ay usii gaaraan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, kolanyo uu la socday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qarax xoogan lala beegsaday duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qaraxa kolonyo uu la socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee lagula eegtay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa oo ahaa miina ayaa waxaa kolonyada lala beegsaday xilli ay marayeen afaafka hore ee magaalada Boosaaso, waxaana qaraxa jugtiisa si weyn looga maqlay magaaladaasi. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ahaa ciidamada la socday wafdiga hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale ciidamada gelbinayay kolonyada madaxweynaha ayaa la sheegay inay rasaas fureen qaraxa kadib, balse ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay rasaasaasi ay gadaal ka fureen. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa ayaa safar dhanka dhulka ah usoo ambabaxay degmada Carmo ee gobolka Bari, isaga oo markii horena kasoo ambabaxay magaalada Qardho ee maamulkaasi. Ujeedka safarkiisa ayaa la xiriira doorashada ka dhacaysa magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland. Boosaaso oo xarunta gobolka Bari ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, kuwa oo u badan qaraxyo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii isu qarxiyey saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo beesha uu kasoo jeeda ninkii isu qarxiyey weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Hadal dardaaran ah oo laga duubay ninkan ka hor inta uusan isqarxin ayuu ku sheegay in magaciisa uu yahay Cali Cumar Ibraahim, da-diisuna ay tahay 23 jir, islamarkaana uu kasoo jeedo beesha Baadicadde, gaar ahaan jufada Afgaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu kooxda Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2012-kii, markaasuu ahaa 13 jir, maadaama uu sheegay inuu dhashay sanadii 1999-kii. Ninkan ayaa kasoo qayb galay dagaalo badan oo ay kooxda Al-Shabaab la gashay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ka hor inta uusan ku biirin qeybta isqarxinta, taasoo ugu dambeyn keentay in lagu qanciyo inuu isu qarxiyo saldhigga degmada Kaxda. Weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga degmada Kaxda ayaa waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maal ah, waxaana kooxda Al-Shabaab wadatay laba gaari oo ciidamada booliiska oo ay xaruntaasi taalay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in weerarka ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxauna tilmaamay in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin. Cabdifataax ayaa sidoo kale xusay in weerarkaasi uu khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dad rayid ah iyo dhismaha saldhigga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in inta uu socday dagaalka ay Kaxda gaareen ciidamo gurmad ah oo sameeyey howlgallo ay kusoo qabteen dad lagu tuhumayo weerarkaasi inay qayb ka ahaayeen. Qodobada kale saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ayaa ka wada hadlay iskaashi la xiriira duulimaadyada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Danjire Alberto, waxayna ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya sidii loo sii xoojin lahaa, gaar ahaan dhanka duulimaadyada. Ugu horeyntii danjire Alberto ayaa wasiir Duraan Axmed Faarax warbixin ka siiyey howlaha horumarinta duulimaadyada Soomaaliya ee dowladda Talyaaniga gacanta ka geysato. Waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay ku faraxsan tahay wada shaqaynteeda.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Gaadiidka iyo Dowladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga iskaashiga ay la leedahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adaha Talyaaniga ee wasaaradda ama wada shaqeynta la leh hay-adaha duulista rayidka oo ku faraxsan yahay sida ay wadaan shaqada, waxayna hay-adahaasi ka caawiyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed siiso. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah Sheekh Usuuli oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa fariin u diray xildhibaanada cusub ee sanadkan ku guuleystay inay noqdaan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo aada uga diiriyey nooca doorasho ee Soomaaliya ka socota. Sheekha ayaa usoo jeediyey xildhibaanada inay iska dhaafaan dhaarta beenta, isagoo sheegay in caro alla ay ka dhalanayso dhaarta beenta, taasoo saameyn doonta ummadda oo dhan. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xildhibaankii ama wasiirkii la dhaariyey ee maslaxadda ummadda u dhaartay ee hadhow dan gaar ah ka shaqeeya, ninkaasi axdiga Ilaah ayuu gatay, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Waxa uu sheegay in waxa dalka ka socda aysan doorasho ahayn oo ay khiyaano cad wadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo kula taliyey in haddii dhacaya beenta aysan joojin ay diinta Ilaahay ku gambashadeeda iska daayaan. Allah ayaan idinku dhaarshay, waxaa dalka ka socda doorasho miya? Siyaasiyiinta ayaan la hadlayaa. War haddii aad dhacaysaan dadka, diinta Islaamka ha ku gambanina. Adigoo wax dhacaya in lagu dhaariyo kitaabka Ilaahay oo aad gacanta saarto, waa dhaartaas waxaa Soomaaliya u halaagsantay, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Shiikha ayaa tilmaamay in xildhibaanada hadda lasoo xulay oo doorashadan dadban kusoo baxay inay Alla subxaanahu watacaala ka cabsadaan una hiliyaan dalka, oo meesha danta dalka ay ku jirto inay u jihaystaan si dalka uga dhibxo dhibaatada, maadaama haddii dhaar beena la maro ay ummadda dhan ay saameynayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu wadanka inoo hagaajiyo. Shiikha ayaa tilmaamay in xildhibaanada cusub in ay Ilaahay ka baqaan oo qof danta dalka iyo diintaba u hilinaya inay codkooda siiyaan. Waxa uu kula taliyey xildhibaanada cusub inaysan isku darsan been ay ku dhaartaan oo haddana ay soo doortaan nin ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadaba gadanaya. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.